Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxay xildhibaanadu ka ansixiyeen xeerka aasaaska hay-adda caymiska Somaliland. Waxaana ka hor intii aanay xildhibaanadu oo xeerkaasi ansixin xildhibaanada hortooda qodob qodob uga akhriyay xogayaha guud ee Golaha Wakiilada, Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaale.
Qayb dhismeedka hay-adda caymiska wuxuu ka kooban yahay guddiga hoggaaminta hay-adda caymiska, waa boodhkii weeye, guddoomiyaha hay-adda, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda, waaxyo iyo laamo heer gobol ah. Hay-addu waxay yeelanaysaa agaasimo guud oo xilkiisa u gudanaya si waafaqsan qodobka 25aad ee xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madax bannaan, xeer lambar 71205. Qodobka sagaalaad baynu ku daraynaa. Guddida hoggaaminta siyaasadda caymiska. Hay-adda caymiska qaranku waxay yeelanaysaa guddi hogaamineed, waa boodhkii weeye, siyaasadda hay-adda caymiska oo ka kooban wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, guddoomiyaha baanka dhexe, guddoomiyaha hay-adda caymiska, xubin ay soo xulaan ururada qareennadu, dalladda shirkadda caymiska, guddoomiyaha rugta ganacsiga, xubin ay soo xushay wasaaradda diinta iyo awqaafta oo laga soo xulayo aqoonta uu leeyahay cilmiga dhaqaalaha islaamka. Guddidu waxay madaxweynuhu ku soo saarayaa xeer madaxweyne.
Waxaana xildhibaanadu qodob qodob u ansixiyeen xeerka aasaaska hay-adda caymiska. Intaasi kadibna waxa uu guddoomiyaha Golaha Wakiilada, Mudane Baashe Maxamed Faarax, halkaasi kaga dhawaaqay natiijada xildhibaanadii u codeeyey xeerka aasaaska hay-adda caymiska.
Waxaa golaha fadhiya 44. Xeerka 1 ilaa 26 waxaa ogolaaday 33 xildhibaan, 10 xildhibaan waa diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkii caymiska qaranka hay-addu saasuu ansax ku yahay.